Aduu maxkamaddii baa tahay. Asmaqale daaya daaya daaya. Magu aflagaatay. Su-aashaasaan caddee. Doorashaan ku yimi, doorashaan ku kaadi, doorashaan ku yimi 9 sanadood baan ku xukumayey. Doorashaan ku yimi mar labaad waa sanadii bar baan ku xukumayey. Haa, si cadiyood waxaa tahdaa leerka Berbera ma adiga alamse ma liidin idhaa.
Maayarka magaalada Berbera Cabdishakuur Cidin ayaa waxa uu maanta kulan la qaatay guddi hoosaadka dhaqaalaha ee golaha wakiilada ee Somaliland. Kulankaasi iyo warfidiyeenka dibajoog ka ahaa markuu soo dhammaaday, waxa uu maayarku warbaahinta wax ka weydiisay kulanka ay wada qaateen guddi hoosaadka dhaqaalaha ee golaha wakiilada ee Somaliland. Warbaahintu sidoo kale tole waxay su'aalo ka weydiisay maayarka xaaladda gobolka Saaxil.
Horta qof mas-uul oo aan laga cabanin de mas-uulba maaha. Xaq baa loo leeyahay qof shaqadaa keenta cabashada. Dadkaa danyarta ah ee cabanayey cabashadoodii weli kii arkay, dhammaystirkoodina waa aragtay. Su-aashaasaan caddee. Doorashaan ku yimi, doorashaan ku kaadi, doorashaan ku yimi 9 sanadood baan ku xukumayey. Doorashaan ku yimi mar labaad waa sanadii bar baan ku xukumayey. Haddii systemku ogol yahay, anu raalli baan ka ahay in la fasaxo. Iska daaha baqbaqanin, saani baa hoos u dhig. Horta aniga Somaliland ima doonanin, waxay doortay shacbiga dadka reer Berbera, waxaana ku matalaa mar walba rabitaankooda. Wixii aanu arkay inay mushkil ku tahayna waan ka hadlayaa. Asmaqale daaya daaya. Qof kastoo sharciga ka hor yimaada, qof kastoo sharciga ka hor yimaada, siduu sharcigu noo banaynayo tallaabo sharciga laga qabanaya. Haddii labadeena sharcigana kala qaban waayo, labadeena isku mudhaxsanayna. Imika haddaan ku feedho saaskurigiina qaban maayo. Wan isdile maa xageen la geenayaa oo maxaa loo sameeyey saldhigga?
Xildhibaanka ka hadlaa xaqaa sheegtay inay leeyihiin xildhibaanuhu haddii ay leeyihiin Somaliland waxaa la doonayaa in dakhliga dalka loo wada sinno oo wixii dal ka soo baxaa ay Somaliland wada qaybsato. Dadkii shacabku adkicisay waxaa tidhi dhagax ku dilaa. Haddii xildhibaan xildhibaanada ka mid ah inta uu Berbera tago dadkaas waxyeelaysiiyaan, mas-uuliyaddeeda aad u maqaanaysaa?
Aduu maxkamaddii baa tahay.
Maye, dad baad kicisee, eeg.
Waaba shaqadeeda weeyaanba, waa shaqada lai doortayba. Dadka waxaa lai doortay ummadayda ina bulshadeeda horumar doorosdij baa ilaa rasaas baa abaalku yahay.
Maayo, inaad dadka kiciso ma shaqadaada?
Waxaan ku yidhi aniga shacbi bay doortaa. Waxay ii doorteen dadka inay horumar iyo noloshooda bedelo. Cid kastoo aan u arkay inay caqabad ku tahay, waxaan u sheegay inay caqabad ku hayso. Dhulka muwaadinka dhulka ka qaaday dalkeenu sharci buu leeyahay, maxkamadaha jira, wuu dacweyn karaa. Haddii laakiin adigu aad garasa midh waan ka qaaday, bal wax kugu qaad magu aflagaatay. Haa, si cadiyood waxaa tahdaa leerka Berbera ma adiga alamse ma liidin idhaa. Demee haddaan reer Berbera tahay, saribadda $7,000 baa ku baxay, anigii hagaajiyeyba. Inta yara la sawiro soo maaha, 7,000 baa ku baxay, malaayiinka xaggeed geesaadhe Berbere ka muuqataa. Haddaa reer Berbere tahay, haddaa reer Hargeysa tahayna, dee gadhaa raallihaw. Adigu dee waxaad ka shaqaysaa social media, wariyaatay, waxaad gudbisay dadkaasoo la laynayo, la burburiyey. Mar labaad waxaad gudbisay iyagoo arrinkooda dhammaaday oo dadkiina hortaag. Dee adiguna qof ka mid a ka tahay warbaahinta. Warbaahinta waxaad ku aratay dowladdii hoose iyo dadkii gacmaha is haysto oo dhameeyey hawshoodii. Maxaa kalead ka rabtaa?
Su-aasha weliga maad warshada leerka ma ka mid tashay holdhariskeeda Berbera, warshada leerka Berbera?
Horta marka hore haddaad doonaysid aan ku caddeeyo warshadda leerka way ku dhibtay adiga. Horta dee noloshayda ka mid yahay leerku. Marka horeba waxaan ku garaadsaday oon ku shaqaystay, waan ka dhidayaba leedh, waan ka xoogsaday. 22 sanaan xukumayay.
Dhacdooyinkii leerka.
Dabaata dhegeysada, hadday googi anaaba kuu sheegay, BBC laga sii daayey. 22 sannadood baa leerka gacanta ku hayay. Waxaan ku leeyahay maanta maalin uga wanaagsan yahay Berbere abidkeed ma arag. 2007 markii aniga laga qaadayey 0.3, 0.4 baa lagu iibinayey. Dowladdu markii la wareegtayna 0.9, 0.8 bay wareejisay.
Xamse Dalxa, wararka telefishinka Saab, Hargeysa.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.